Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha naga mudanow, goob kastooda caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Akhlaaqda Islaamka oo midtan oo kale daawadayaal aad ka daawataan shaashadda TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenan Akhlaaqda Islaamka oo toddobaad walba aynu ku soo qaadanno akhlaaqdii suubaneed ee aynu ka dhaxalnay xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isla markaana aynu barnaamijkeenan ku dhiirigelino in ay bulshada muslimiinta ah ay ku dhaqmaan wixii ay ka arkeen amaba loogu soo tabiyey xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayaa daawadayaal barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa ruuxa muslimka sidee ayuu u tukanayaa. Barnaamijkeena daawadayaal ayaynu ku daawan doonaa ruuxa muslimkaa sida uu tukanayo, isagoo aynu ku dabaqayno sidii xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu u tukan jiray, maadaama rasuulkeena uu yidhi: "U tukada sida adigu aragteen anigoo u tukanaya." Warbixintan ayaynu daawadayaal kaga bogan doonaa ee ka faa'iidaysta. Ugu horeyn, markaaad u kacdid salaada oo aad soo dahaaro qaadatay, islamarkaana aad soo weysaysatay, waa inaad markaa timaadaa goob daahir ah si aad u tukato, adigoo qalbigaaga ka niyeynaya inaad Alla dartii u tukanayso, isla markaana aanad afka kaga dhawaaqayn niyada. Markaa kadib dhammaan jidhkaaga waxaad u soo jeedisaa dhinaca iyo Kacbada barakaysan. Meel kastooda caalamka kaga sugan tihiinna u soo jeediya salaadiinna xagga iyo Kacbada barakaysan. Inta aanad salaadda gelin, waxaa kugu waajib ah inaad sutro u samaysato salaadaada. Sutraduna waa shay kala xadeeya qofka tukanaya iyo dadka kale. Kadib kor u qaad gacmahaaga adigoo gaadhsiinaya labadaada garab, kuna bilow takbiirta xidhashada salaada.
الله أكبر.
Kadib baabacadaada midig waxaad duldhigtaa gacantaada bidix, waxaanad indhahaaga ku toosisaa goobta aad ku sujuudayso. Kadib waxaad akhridaa ducooyinka furfurashada salaada.
سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك وتعالى جدك، ولا إله غيرك.
Kadib waxaad akhridaa suuradda Faatixada adigoo si deggan u akhrinaya, isla markaana micnaheeda dhuuxaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kadib waxaad akhridaa wixii qur'aan ah ee markaad aqoon u leedahay. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Markaa kadib waxaad kor u qaadaysaa labadaada gacmood adiga oo takbiiranaya.
الله أكبر.
Dhabarkaaga ayaad simaysaa, isla markaana adigoo baabacooyinkaaga duldhigaya labadaada jilib. Indhahaagana waxaad ku eegaysaa goobta aad ku sujuudayso adigoo ku xasilaya rukuucda, waxaanad odhanaysaa:
سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم.
Kadib waxaad kor uga soo kacaysaa rukuucdii Adigoo gacmahaaga la simaya garbahaaga, isla markaana ku xasilaya istaagga, waxaanad markaa odhanaysaa:
سمع الله لمن حمده.
Kadib markaa waxaad odhanaysaa:
ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
Kadib markaa waxaad odhanaysaa:
الله أكبر.
Waad sujuudaysaa, waxaanad ku sujuudaysaa 7 xubnood oo aad dhulka si fiican u dhigayso, waxaanay kala yihiin foodda iyo sanka, labada baabacood ee gacmaha, labada jilib ee lugaha iyo faraha lugaha. Waxaanad markaa odhanaysaa:
سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
Sidoo kale xilliga sujuudda waxa uu rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: markaad sujuudsan tihiin in badan ducaysta. Waxaana si fiican u kala bixinaysaa gacmahaaga adigoo obacdaada kor uga qaadaya boodyahaaga iyo dhulkaba, isla markaana ku xasilaya sujuudda. Kadib sujuuddii koowaad ayaad kor uga soo kacaysaa adiga oo odhanaya:
الله أكبر.
Kadib waad fadhiisanaysaa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood adigoo duldhigaya baabacooyinkaaga labadaada jilib, isla markaana waxaad taagaysaa lugtaada midig adigoo ku fadhiisanaya lugtaada bidix. Waxaanad xilligaa ku ducaysanaysaa ducadan:
رب اغفر لي.
وارحمني وارزقني وعافني واهدني واجبرني.
Fadhiga ayaad ku xasilaysaa ilaayo xubin kastaaba ay halkeeda ku xasilayso. Kadib sujuuddii labaad ayaad gelaysaa adigoo odhanaya:
الله أكبر.
Waxaad markaa odhanaysaa dhammaan wixii aad sujuuddii hore oo dhan aad soo akhriday, adigoo welibana ku xasilaya sujuudda.
سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
Kadib kor ayaad uga soo kacaysaa adigoo odhanaya:
الله أكبر.
Waxaanad markaa u kacaysaa oo aad gudagelaysaa ragcaddii labaad adigoo samaynaya dhammaan wixii ragcaddii koowaad aad soo samaysay oo dhan. Haddii ay salaadaasi ay tahay laba ragcadood sida salaadaha subaxa iyo jimcaha, waad fadhiisan. Kadib marka aad ka soo kacdo sujuuddii labaad ee ragcaddaada labaad ee salaadda, adiga oo u fadhiisanaya qaabkan, waxaad taagi lugtaada midig, waxaanad ku fadhiisan lugtaada bidix adigoo baabacooyinkaaga duldhigaya labadaada jilib. Faraha gacantaada midig waad duubaysaa ilaa farta murdisad ah mooyaane, iyada kor ayaad u qaadaysaa, waxaanad xilligaa akhrinaysaa atixiyaadka.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Kadib markaa waxaad ku ducaysanaysaa ducooyinkan.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
Kadib markaaad ku ducaysato ducooyinka aad markaa doonayso ee ku waafajinaya khayrka adduunyo iyo ta aakhiro, kadib markaa waxaad eegi doontaa dhinacaaga midig adigoo gadhkaaga ku dhoweynaya garabkaaga, Waxaanaad odhanaysaa:
السلام عليكم ورحمة الله.
Sidoo kale waxaad u jeedsanaysaa dhinacaaga bidix adigoo odhanaya:
السلام عليكم ورحمة الله.
Laakiin salaadaha afarta ragcadooda, sida salaadaha duhurka, casarka, cishaha iyo salaadaha saddexda ah sida salaada maqrib, waxaad odhanaysaa atixiyaadka hore.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Kadib kor ayaad u istaagaysaa adigoo bilaabaya ragcaddii saddexaad, waxaanaad kor u qaadaysaa labadaada gacmood adiga oo la simaya garbahaaga, waxaanaad markaa odhanaysaa:
الله أكبر.
Kadib sidii ragcaddii hore ayaad markaa ku bilaabaysaa suuradda Faatixada, halkaa ayaanad ka sii wadaysaa. Markaaad soo gaadho atixiyaadka ugu dambeeya ee salaad kaste, waxaad u fadhiisanaysaa qaabkan uu rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u fadhiisan jiray. Lugtaada bidix ayaa dhulka ku goglaysaa adigoo ku fadhiisanaya badhidaada, isla markaana waxaad taagaysaa lugtaada midig. Kadib markaa waxaad akhridaa atixiyaadka iyo ducooyinka ku soo arooray xaaladdaasi. Ugu dambayntii waxaad eegi doontaa dhinacaaga midig adigoo gadhkaaga ku dhoweynaya garabkaaga, waxaanad odhanaysaa:
السلام عليكم ورحمة الله.
Sidoo kale waxaad u jeedsanaysaa dhinacaaga bidix adigoo odhanaya:
السلام عليكم ورحمة الله.
Marka aad salaamo naqsato, waxaad akhrin doontaa ducooyinka salaada. Kabacdi saddex jeer ayaad odhan doontaa: Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah.
Anigoo Axmed Balaya Xirsi, kana mid ah odayaasha magaalada Hargeysa, barnaamijkan diinigaa waa barnaamij aada iyo aada u xiiso badan, kuna saabsan diinteena suuban, nabigeeni Mustafaa Ilaahay nagu soo dhiibay calayhi salaam. Waa barnaamij aada iyo aada aniga ii xiise geliyey, lagana faa'iideysan karo dhalinyaro iyo waayeelba, sababtoo ah dee ilaa nebigii calayhi salaam diintu way soo taxnayd, jiilba jiil buu ka dhalxayay. Markaa waxa weeyaan imankana culimmadii waynu dhex joogtaa, waxbay inoo sheegaysaa. In la qaato ayaa fiican. Wixii Ilaahay inaga reebay inaynu ka hadhno, wixii Ilaahay ina faraya suubanna inaynu qaadanno. Aada iyo aad buu xiise geliyey. Mararaan daawaday anuga waxyaalo badan baan ka faa'iidaystay, waana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto dhalinyaro iyo waayeelba, rag iyo dumarba. Dadkii hore waaweynaa diintu sidan kumay ahayn, uu iska saahil buu ahaa. Waxaa laga yaaba odayaasha ila qarni iyo wixii aniga ila midi salaadaba intaa inaanay sixi karin ayaa laga yaabaa. In laga faa'iidaysto, dad waaweyn ka faa'iidaysto, dhalinyaraduna ka faa'iidaysto, laguna dhaqmo ayaa fiican. Markaa barnaamijkaa aada iyo aad buu xiise leeyahay. Waxaan ku booriyayaa dadka barnaamijkaa ha laga faa'iidaysto. Waa barnaamij diiniya, waa barnaamij ina tilmaamaya, waa barnaamij ina hagaya oo shareecada inagu hagaya, oo diinteennii suubanayd inagu hagaya, oo dhaqankeenna suuban inagu hagaya. Marka aniga waxay la tahay aada iyo aad ha looga faa'iidaysto.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada iyo aada uga bogateen, isla markaana aad aragtay in ay wax kaa qaldayiin amaba aad saxnayd, isla markaana aad u tukan doonto maanta kabacdi sidan oo kale. Intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennan Akhlaaqda Islaamka oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay sida ruuxa muslimka uu salaada u tukanayo. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed.
Dhinaca kamarada waa saaxiibkeen Jimcaalaha Cali Baadiyo. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, haddii Alla idmo, dhammaantii annagoo isku duuban waxaanu idkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.